Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel ay ku sugantihiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaam Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo waxaan ku idhi maasha Allah transida soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa bejkeeni iyo halgankeenu ka bilownay ee bahda Midnimo Qaran. Dawcuba libaaxuu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymad u ka cararaa. Dabcan bejajka o dhan innagaa le, kana innagaa le, meel kastana innagaa le. Wadaniintu meel kasta way ka hadli karaan, lamana aamusiin karo. Dabcan oo nagu daali doonaan, nagu wareeri doonaan. Umu Hidaaye Sayid Cabdalla, soo dhawo walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley muddaynu kala maqnayn. Brid Ismaaciil, adiguna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdiraxmaan Aadam, salaan sharaf. Asxaabtana insha Allahu tacaala bal way noo soo badan doonaan. Banaan Cabdullaahi Moke Cabdi Ali Mogaan filayaa inuu magacaas yahay Moge hi to in yar. Kolley inta ay dadku inoo soo yaro badanayaan insha Allahu tacaala hambalyan iskaga jirnaa guul iyo gobonimo. Mar kastaba waxaynu ku hadlaynaa afka shacabka bulshada Soomaaliyeed, meel allaale meelay dunida kaga sugan yihiinba. Horta marka koowaad waxaan bartan uga caddaynaya dadka maalmahan in muddo ah tashuushka, ilaan Soomaalidu waa warxuma tashiilo, waxay jecel yihiin waxbaa isqabsaday, waxbaa sidan noocan isku dhacay. Horta gaantii ka yareed, adigana aad baan kuu salaamayaa ee beryahan camalka ka dhigtay Shombe Anise Aragsan, waan ku salaamayaa walaal, adigana salaan sharaf. Horta inoo sheergaray intiina alaa ku jirtaaba sii faafiya. Cadowga Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay mar kastaba waayo arag. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadowgu wuxuu jecel yahay in uu had iyo jeer ka faa'iidaysto. Yuusuf Faarax, adigana aad baan kuu salaamayaa. Dad baa isku dhacaya, dad baa wax noocana. Wadaniyiinta waxa ka dhexeeya wax aan calankaasaa naga dhexeeya. Weli Xoosh, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dabcan fikirka iyo waxan waa halkan dhow. Annagu dabcan haddaanu nahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ee bahda Midnimo Qaran iyo bahaha kale ee Gobsoor ugu horeyso iyo saaxiibaday oo aan bartan iyagana dhammaan ka wada salaamayo, Ibraahim Mubaarak, sidoo kale Abwaan Cabdifataax Boodhari, halgamaaga weyn, iyo Jamiila Jeje iyo dhammaan kuwa halka bahda Midnimo Qaran. Qarannimaa naga dhexaysa ama aanu meeshaan doonna ka soo galno. Waxaa jira qolyo iyagu interest wax ku shaqaysto oo xiisoolayaala oo cadowga u shaqeeya Soomaaliya. Runna waan idiin sheegaya, cadowga Soomaaliya aad iyo aad buu fara badan yahay, aad iyo aad. Dagaalka Soomaaliya ku socdaana mid sahlan maaha, laakiin waa mid aanay wax magaratada fahmi karin. Iyo qofka qabiilada ku weyn tahay ma fahmi karo ninka reer hebel taagan ee qabiilka taagan iyo ka lagu shaqaysanayo cadowga ku shaqaysanayo, sida nimanka la baxay ninka shaydaan si la yidhaahdayo, ma fahmi karayaan. Chinese baa kula dagaalamaya, Bangladesh baa kula dagaalamaya, Indi baa kula dagaalamaysa, Muslim iyo Masiixiba waan ilala dagaalamaya. Cabdiwahaab Shiil, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Bulshada Yaasiin Dhala Darwiish, aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya. Maasha Allah, waa barnaamijka Midnimo Qaran oo ah halkii aynu xuduudteena kasoo bilownay, maasha Allah, oo aan iyagana aad iyo aad u salaamaya, maadaama anigu aan ahay suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dadkaa Soomaaliyeed ee dhalinyaradu dabcan ay saldanadana ii doorteen. De anugu waxaan suldaan u ahay dhammaan macaylaa ka xun ka xunna tooshkan saa ugu haynayaa ma dhinto saaxiibayaal. Dawcuba libaaxu dabadiisa kacayaa, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Dhammaan meel kasta oo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed lagaga hadlayaana waa madashaydii, waa gurigeygii, waa beydkaygii. Beydku doona ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo, wallaahi waa nagu dawaqi doontaa. Cadowga Soomaaliyeedna wuu burburayaa. Aniguna waxaan u taaganahay mar kastaba 24/7, waxaan u taaganahay dabadhilif inaan la dagaalamo. Nidar baan ku maray oo hadalkaygaas ayay ku gubanayaan. Hadalkayga sameyn arag duubtayda qaar baa mooda darabal shaydaan daran doorigeede, duubtaydii hadalkay ku gubtaano. Hebelo waxaan ka aamo, waxaan kala daa, meel yaro dhowna waa lagu wareegayaa. Soomaali dan. Fartuun Maxamed walaal, adigana aad aad baan kuu salaamaya. Allah iyo ciisaga hablaha Soomaaliyeed horta waan wada jecelahay dhammaantiinba, laakiin hablow idinkana midh baan idiin sheegaya oo caddaynaya oo aan bartaa la soo aan ku caddaynaya. Haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo haddaanu nahay Nabad iyo Nolol iyo haddaanu nahay Gobsoor, haddaanu nahay iyo wadaniinta Soomaaliyeed oo dhanba, waxaanu soo ogaanay oo caddaynayna Rag ku soo gala magacyo haween oo haweenkii Future of Somalia waa isna uu joogaayo, waa pagekeygii, waxaba way shaqaynayaan. Adeer, aniga waxba waxaa waxbana lagama qaaday iyo meel yaroo halkana iyo dacwadayo lacagtaa ka dhammaanaysa. Wallahi lacagtaa ka dhammaanaysa baan ku idhi. Soo kaxaysta shadaadiintoo dhan, soo kaxaysta. Waxaan caddaynayaa hablow, magacyadiina hablaha Soomaaliyeed horta waa wada gob, waana wada udgoon, waana wada sharaf badanyin, laakiinse waxaa dhacda in ragga qaar magacyadoodii ku kalsoonaan kari waayeen oo magacyadoodii ee magacii Axmed iyo Jaamac iyo Cali inta laysla soo dhaafay ay Yaasmiin midhanayo, Faaduma Qurux midhanayo, magacyadii hablaha dee hablaha Soomaaliyeed in laydinku haysto nin soo caytamaya. Markaad sii dabageshidna dabadna wuxuu kugu noqonayaaba ninba. Waa xaqiiq, waayo waxa incredible inan caytamaysa inan Soomaaliyeed. Xitaa hadday ku fahmi weydo hablaha Soomaaliyeed, waxaan ogahay inay iska aamusaysaba, laakiin magac hableed buu soo qaadanaya, Kawsar Quruxo midha intuu soo qaataabuu halkaa kaa soo caytamaya, qaranku sidaasuu dhacay, qaranku sidaasoo kale uu sameeyey. Adeer, iga dhex bax kaa halkaa wuxuu igu soo qorayo. Pagekana anigaa le, kan anigaa le, Future of Somalia anigaa le, Gobsoor anigaa le, meel kastoo wadaniyad laga hadla anigaa le. Inanta la yidhaahdo pagejkeeda, inanta iyaduna wadaniyadaa le hadda la yidhahdo Suleekha Cabdilaahi, pagekeeda haddana waan ka soo galaa. Cabdisalaan Gentleman oo transita wadaniyadda anu qof kastoo nin abku doonaha sheegtay wuxuu kuma warwareego. Qofka alaan ku wareegaya page ba anigu adar waan ka sarreeyaa oo waan ka qab weynay. Nin ku wareega view baa ku daawanaya iyo war aniga dadku cir iyo dhul baa fariinteedu way gaadhaa iyo intaasoo boqol baa kugu followeray iyo waa dadka wax magaratada ee meesha dhow ka fakera weeyaan. Hebel baa view badan baad leedahay. Waxa 30 Soomaaliya baa aniga iga qiimo badan 30,000 oo qabyaaladaystayaal, 30 nadiifa oo qarannimada jecel oo qabka Soomaaliyeed jecel ayaa 30 maangaab ah oo ku wareegaya hebel baa saasoo view baa daawaday, kumana shaqaysto. Allah raxmaankaaba wax siiya, weligeena waa noolaa, saasun baan u shaqaysan jiray. Wax allaale wadar waxaan ku shaqaysta YouTube baa wax laga helaayo. Nimanka inta badan kusoo jiray ee viewga keliga lacagta ku raadiyay meeyi. Allah yaa cisig, anigu nolol farxad labaan iskaga noolahay, anigii dhammaan wadaniinta Soomaaliyeed. Bahda Midnimo Qaran baan ku shaqaysan, Cabdifataax Boodhari baan ku shaqaysan, oo ninka abwaanka ee muctarafka ilaa rawaadaha sameynayay ee muddada badan ku jiray. Dad agagasa oo saqajaamina baa waxaan ku shaqaysta. YouTube baa wax laga helaa, page baa waxaan lagu helaa. Adeer, anagu waxaa waynu ka qab weynay qarankeega Soomaaliyeed baan 24 saacadood u taaganay. Marka intaasoo ha ku deeqdo qof kale, kan anigaa le, kan imikaba igala soco, kii kale aad igala socon karaysidna igala soco. Aniga laima aamusiin karo saaxib, waana noolahay, I'm still alive. Meel aan ka soo hadlana ninka ka soo hadlayo unbaana hebel bow samaystay, Facebook baa la xidhay, Facebook kalaastan Chinese iyo Amxaare iyo Imaaraadka tuugta iyo waxaasay u shaqeeyaan. Dabeedna waxay soo kaxaysanayaan. Anugu qarankayga jeclay, qarankuna wallaahi wuu jiraya, wuu joogaya. Injineeray soo kaxaysanayaan ah dad dee lasoo kiraysto, Indi baa lasoo kiraysanayaa, Bakistaani baa lasoo kiraysanaya. War waxaanu kuma mashquulsanin, waxaanu ku mashquulsan kuma mashquulsanin hebel Facebook ka xidh. Weligii kuma fikirin qof Facebook ka xidh, qofkan Facebookiisa sii dabagal, wixiisan kala eeg. Waxaan ku mashquulsanahay, waxaan ku farxaa marka dalkayga war farxad uu ka yimaado. Sidoo kale waxaan berber taaganay mar kastaba dowladdeeda iyo qarannimadeeda. Laakiin qofkan Facebook ka xidh, qofku miyuu dhimanayaa? Meel kaleba waxaanu samaysanaynaba TV ba waa arki doontaanba insha Allahu tacaala 2019-ka maalin dhow TV ay ka soo galaan wax allaala wixii wadaniinta patriotica waxa la yidhaha. Waayo waa lala dagaalamaya wadaniinta dagaalka Soomaaliya ku socdaana. Qofkan Facebooka ku mashquulsanow ee view baa lasoo xidhayo, wallahi inaad guna jirin. Waxaa kula dagaalamaya maalin allaale maalinta la arkay rajo Soomaaliyeed soo noqotay oo dowlad Soomaaliyeed. Waayo Soomaalidu waxaa loola dagaalamaya fahme, waa dad isku dhaqana, isku diina, isku dada. Xitaa waad arkaysaanoo social media waxaa la soo geliyey qaar diinta masiixiga faafinayaba oo la doonayo Soomaali xitaa bal in badh ka mid a in la helo oo diime kala qaato. Markaa dabcan dee Soomaali dagaalka ku socdaa meel yar oo dhow Soomaaliya hamoodina. Barnaamijkana sii sheergaray oo sii faafiya. Ma aha halkan inagu isku haysaysanay qabiilkan iyo waar diintaa la rabaa in lagaa saaro, in dhaqankaaga la xumeeyaa la doonayaa, inay dowladu kuu timaadana. Soomaalina waxa la ogi maalinta Soomaali ay hore u dhaqaaqdo inaanay soo noqonayn, oo Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed waxaa la deriskaa oo dhan iyagoo in yar jiray oo 60-ka weyniga xornimada qaadan, waxay noqotay dowladdii ugu awoodda badnayd bay geeska Afrika ama Afrikay noqotay. Historyga idinku ma haysaan. Waxay kaloo noqotay ganacsiga kuwii ugu horreeyey bay noqdeen. Xagga waxbarashada Soomaaliya balaayo unba. War waxaynu hayn dad istaroona, duniduna wayna taqaanaa. Qofka Soomaaliga Maraykan waa kuwa ku nool Soomaalida, iyagaa ganacsigooda wata. Qofka Soomaaliga ilaa Yurubiyaankan warkiisa ogin. Dadka Soomaalida waa dad qualitygoodu aad iyo aada u heer sarreeyo. Waa dadka aan hablahooda iyo raggooda aan odhanin ay ka xishoodaan waan gaajoonaya. Waa dadka tusaale ahaan dadkaa yara dhudhuban waxay ahaan dadka maraakiibta maraysa badda Indian Oceanka intay kaba tallaabeenba badahoodii, badihii kale international ee caalamiga ahaa kasoo tarxi kasoo qabsanaya, ka afduubaya maraakiibtay ahaan. Quwadiina laydin tusimaya waxaa lagula dagaalamaya waa taa. Sidoo kale dalkan inagu aynu leenahay Soomaaliya waa dal istaraatiijiya, Allah raxmaankana bogocad importana oo istaraatiijiyada uu Ilaahay ka dhigay. Ma u malaynaysaa wax allaala wixii bad ku goosho oo dhan, wax bad ku goosho oo dhan 80% biyaha Soomaaliya mara waa labadan inasuu ka yimaade ee badood ee Indian Oceanka iyo Red Sea. Waa strategy, waa international. Ma fahmaysaan? Marka waxaan lagula dagaalamaya, dunidu waxay fahamtay Soomaaliya meeshana ku taallaa inay istaraatiijiyo tahay, dadka Soomaaliduna inay yihiin dad qualitygoodu ama tayadoodu ay ka sarreyso ummada dadkan kale ee Allaha raxmaanka u abuuray. Waayo waa dadka halkaa semi-desert baa lahaa dhulkeena ku nool, waa dadkaa dhiman waayey, waa dalkaa weli noolee dagaal kasta lagu soo qaaday ee laysidhi baabiya, ee haddana qaxoonti kastee dalkiisi inta la burburiyo weli nool. Markaa walaalayaal, wixii la arko inay Soomaali u dhaqdhaqaaqayaan, maca anigaygan ma faanayo, qofka la arko Soomaali cid u dhaqdhaqaaqaysa oo midnimadii Soomaaliyeed ka hadlaysa iyo nin qablahoo qabkii Soomaaliyeed la yimaada sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha noo daayay, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa loo adeegsanayaa wax magarato Soomaaliya oo magaca kula wadaaga ayaa lagu adeegsanaya. Bal iminka Dameere Group maxaa naga dhexeeya? Qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlaa, ummadda Soomaaliyeed sharaftooda ayaan ku jecelay. Waxaana loo adeegsanayaa ood arkaysaa Soomaalay Dameer Garaallaa inta fiican u aad aad baan idin salaamaya. Wuxuu soo kiraystay ilan Daahir Calasow, waynu naqaanaa ninkan la hada Shaydaan Wisi, anugu Shaydaan Wisi baan u aqaanaa. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu hadda maraya baryahan markuu arkay in wadaniintii Soomaaliyeed farabateen meel kasta, wallaahi waanu kugu soo galayna adiga iyo cidda ku adeegsanaysa. Dadka adeegsanayaana waxa weeyaan cadowga Soomaaliya. Wax allaale wixii cadow Soomaaliya ku ah ayuu adeegsanaya. Waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waa jaahil faaruqa oo bartaa soo fadhiya. Eedadii baanu ka naxayn, hooyadii baanu ka naxayn, dadka walaaladii baanu ka naxayn ee Muqdisho aanu ka naxayn ee ku leedanaya ee lagu qarxinayo, Allahu mustacaan, qaraxida geysanaya. Laakiin isagoo u shaqaynaya waxaabu jecelaya in Muqdisho olashaba, in dadkuba ay dhintaanba. Markaa wuxuu adeegsanayaa Chinese, Bakistani, Indi, calooshuu shaqaystayaal, Amxaaro, Imaaraadkan dulliga ee dekedahani ku soo duulay, waxaasoo dhan buu adeegsanaya. Dabadna waxaa la odhanaya oo waxaa lala dagaalamayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa ka jecel oo raba inuu dalkiisu horu maro. Walaal, dabcan si kale ayaan kuma soo qaban karo, si yaroo ballaaran buu igu yaallaa. Qof kasta oo dalkiisa jecel oo doonaya in sharaftii Soomaaliyeed iyo qarannimadii ka hadlaya oo calankii iyo dowladnimadiisa taageersan, waay maxaa dowladdaba u taageeraysaa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, isweydiiyo. Dowlad Soomaaliyeed qofka haddayaanu taageerna dowlad Soomaaliyeed, dawadeennu waxay ku jirtaa dowlad Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa geyigeenna badbaadadiisu iyo dekedaheennu ku soo noqonayaan oo maantaba ay ka shaqaynaysaa dowladdeenu. Waa dowladnimo. Ma maamul baa wax ina taraya? Ma qabiil iyo qoys qoys baa wax ina taraya? 27-kaa sannadood iyo 28-kaa sannadood wax ay ku keenay walaal calankaa kale Faransiiskana iska daayo, kana waa kii Soomaalida, labadaas uma la isbarbardhigi karaa. Anu dowladda Faransiiskana maasha Allah way og tahay, waanan waxaan ka shaqeyna wayla socdaan oo inaan qarankayga iyo Soomaalimada jecelahay. Qurun iyo qabyaaladna hore ay isugu dayeen macaaloo yidhi war ninkan xasiloonida dalkiisuu jeceliyay, waa tabtaan calankayga bartaa soo dhigtay baa iga saray. Bal dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lagu diidan yahay Soomaaliya, ninkan dowladnimada diidani muxuu doonaya? Ninka dalkiisu inuu dego diidan muxuu doonaya? Ninka midnimada diidani muxuu doonaya? Maxaynu qabyaalad ku keennay? Maxaynu ku keennay waxa la yidhaahdo qoys qoys? Tusaale ahaan, maanta waxaad la socotaan Hargeysa. In yar baan Hargeysa dul istaagay. Horta intaana Hargeysa dul istaagin, waxaan bartan ka baahinayaa oo ayagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada ku nool waddanka lahada Imaaraadka, meesha lahada Dubay. Run baan idin sheegay, xaqiiqdii nambarkaygan 14 ugu dambaysa dee dunida Soomaali meelay ku sugan tahay bay igala soo xidho, ayay igala soo xidhan. Cabdisalaamna waxay dhahaan codkaagu uuna soo gaadhaa, codka nimankan kalena uuna soo gaadhaa. Bal qisadaa u fiirsada. Imaaraadkii maanta wuxuu samaynayaa bay yidhahdeen dadkaa ila soo xidhiidhaya beenaan markhaatigiisu fogeeya, iyaguna waad arki doontaan Tiifiyadii waanu loo diiday bay idhahdeen. Waa Imaaraad baanu joognaa, inaan la xidxidhaa baanu ka baqanaynaa haddaanu ka hadalno dhibaatada ay nagu hayaan maamulkan Hargeysa, gaar ahaan jeegaantu nagu hayaan iyo xisbiga Kulmiye. Waayo wayna takooreen, dhibaatay noo geysteen, waxbana nooma qabanayaan. Imaaraadku maanta wuxuu bilaabay oo wararkii ugu dambeeye in Soomaalida ciqaamadaha ku joogtay dalka lahahdo Dubay loo jadidin waayo. Beenaan markhaatigiisu fogeeya, soo baadha haddaan been ka samaynayo. Iyagoo oo aan Imaaraadku kala saaraynin qofkan waa Somaliland, kan waa Puntland, kan waxa weeye Soomaaliya ka yimi, ayaa waxaa loo diidayba Imaaraadkii. Intii kharash haysatay iyagu dhaqaale haystay way ka yaaceenba, oo qaar Gadar bay aadeen. Dee qofkii dhaqaali badan haystay adigu asadkiisa ama kabitaalkiisu lacagtiisu fara badnayd, laakiin kii kale iska miskiinka ahaa shaqada yaro hoose hayay waa laga diiday in baasaboorkii loo jadiidiyo. Markaa waxay dhahan Cabdisalaanow, Cabdisalaan Jitilmaanow, farrintaad naga gaadhsiisaa waxa weeyaan Kulmiye iyo jeegaanta iyo gaar ahaan ninkan yaree Axmed Silaanyo sodoga u yahay lahay Baasha Morgan. Bartaasaan u marinaya qolyaha YouTubeyadana insha Allahu tacaala sii faafiya, idinkuna sii faafiya. Waxay yidhaahdeen war balniyow ninkan wuxuu sitaa baasaboor Britisha. Waxaan leeyahay British buu sitaa oo UK buu dalkaa ayaa soo siiyey. Tusaale ahaan su-aal bay weydiiyeen, wallaahi dumar macaal ooyiya oo Dubay jooga oo le bal maxayna tarayn Somaliland, maxayna taraysaa? Waxay dhahaan safaaraddan meesha ku leenay safaarad kuma laha, baasaboorkoodii kama shaqaynayo, nolomana soo jadiidinayo. Waa haween Soomaaliyeed ee garta oo ooyiyo meesha dee ka shaqaysanayo muddo joogay. Markaa waxay idhahdeen Cabdisalaanow, tusaale ahaan Faransiiskaad ku noosha, maxaad ku joogtaa? Waxaan ku uhi dee Soomaalinimo, oo aniga Soomaalinima laygu qaaday. Kuwan kale xitaa buuqa baan ku idhi meelahan ka qaylinaya ciyaalkan brainwashka lagu sameeyey ee Yurub oo dhan ka qaylinaya Jamhuuriyadda barakaysan, waxaa dee ciyaalka lagu sameeyey. Anigu dee ciyaalka oo waxba odhan maayo, nimankanaa ku sameeyey. Dhammaantooda waa kuwanoo Soomaalinimay ku dhiibeyn, Soomaalinimay ku ceeshayaan. Soomaalinimadu waa waxaan salguurayn, waa waxaan laga maarmayn, waa waxaynu hurannahay. Carabkaa Imaaraadku Soomaali Soomaaliyun buu yaqaana. Okay, waxay idhahdeen bal haddaba ka warran Cabdisalaanow, Dubay baan maanta ku noolay, war dadkaa dhibaa haysatee loo gurmaday, tiifiyadii uma tegi karno, xitaa Horn Cable inanka u shaqeeya wuu joogaa bay idhaahdeen oo uma tegi karno haddaanu ka hadalno. Waxa weeyaan afsalax ku dheg oo Imaaraadka waabana la xidhayaa. Baasha Morgan basaas buu noqday, Imaaraadka u shaqeeyo, isagaana soo xidhaya. Isagu wuxuu ku socdaa bay ku leeyihin, waa isagu iyo garta. Waa ninkan nidhe Somaliland baan u fadhiyaa Imaaraadka. Shabeel alle geesi alle iyo ciisaga baan kuu salaamaya. Beenaale markhaatigiisu fogaya berita carab soo fadhiisto. Wuxuu ku joogaa Imaaraadka oo Imaaraadka ku ceeshaa isagoo le safiir baan u ahay Somaliland. Bal hadalkaa u fiirsada, anigu ummadda Soomaaliya o dhan baan xuquuqdooda u doodaaya. Wuxuu ku joogaa baasaboor ay leedahay dowladda British. Waa anigoo Cabdisalaan maanta baasaboorkana ay siisay Faransiisku, baasaboorkayga yar ku jooga meesha la yidhaahdo dee sida dadkan falan oo kale Dubay oo kale hadhowna la soo istaaga waxa la yidhahdo Somaliland baana, Somaliland wax noocaasa baana. Abti Maxamed, abti daaqadan abti kuleyle yar baa jira, abti taniga yaro fur hadday xidhanta iga raali ahaada inaan abtaay baa bartan la joogin. Markaa walaalayaal, bal Ilaahay baan idinku dheershay, caqliga iyo garashadaas waa maxay? Haddii uu baasaboorkana shaqaynayo muxuu isagu ugu joogi waayey? Baashow, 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 waa inaan kuu siidigoy niyo bal dadkan dulmiga lagu haya dee. Marka aniga Itaal dadkaas waa dadkii Dubay joogee, anigay Itaali soo bideenba oo yidhahdeen Cabdisalaan Gentlemanow, maadaamaad suldaan tahay oo maantana dhalinyarada suldaankoodii tahay, fariin naga gaadhsii dowladdeedii Soomaaliya, ama ha noo soo gurmato ama baasaboor Imaaraadka ha nagala hadasho. Waayo Imaaraadku maanta wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo Allah mustacaan, waxa la yidhaahdo Soomaalidii inuu ka aarsanayo. Horena waa ogeedeen Soomaaliyayo waxaa dhacday ilaa Carabtani waa dad iyaga qudhoodu dadka maxayna taray. Iminka maanta Yurub baa ku nooshiin. Yurub tusaale ahaan dee waa nimankaa iyaguba ehlu kitaabka Maraykanka daali Caraba Muslim bayna la sheegataa. War dalkii Soomaaliya markuu burburay, dal Carbeed oo Yaman ka ahayn oo qofka Soomaaliga si xorriyada isaga joogo iyo Suudaan oo inala Afrikaan inkastoo aanay dee Carab ahayn, weli miyaad aragtay? Sacuudiga waa idinka arkay oo tarxiil waati dadka laga soo tarxiilayay. Imaaraadkuna maantuu bilaabay, dulqaad badanna ma laha, mana samayn karaan. Waa Yurubiyaankani system bay nagu dejiyeen, waa taasoo xornimayna siiyeen, siyaabo yaroo kale in direct yaha kula dagaalaman. Markaa maanta walaal ummadii Imaaraadka joogtay dhibaato weyn weyn baa soo food saartay, loomana kala saarayo waa Somaliland. Waxay ku leeyihin markaa dadkaas bal waa tani haddii Somaliland ay shaqaynayso, ay leedahay safaarad ay meesha ku leedahay, baasaboorrada annagaaba kun kun doolar ka siisanayne ha noo keenaan, oo dabeetana dowladdan Imaaraadku Ha noo saarto wax la dhahda berman, ha noogu dhufato dadka meel la dhibin. Imaaraadkiina maanta dadkii wuu soo erinayaa, wuxuu leeyaba idinmaba idinma jadiidinayaba, sida horeba ugu dhacday. Tusaale ahaan xitaa, bal tusaale kalena waan idin siinaya. Beri dhexdaasa oo ay dalkan aynu isagana walaalaha nahay ee Soomaaliyeed ee Jabuuti waa kuwii isku dhacay dowladdan la yidhaahdo Imaaraadka. Waa beryo dhexdaas oo aan waqti badanba kama soo wareeginba. Kadibna waxay sameeyeen Imaaraadku wax allaala wixii shaqaalee Jabuutiyaanka halkan ay la joogaan. Wallaahi gurigan iga dambeeya dabadiisa inanka la yidhahdo halkaasaan ka salaamaya. Gurigan iga dambeeyuu degan yahay, Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka shaqaynayay kambani Imaaraad ku yaalla, waa nin yaroo reer Jabuutiya, ciqaamad buu ku joogay. Gebigoodiiba way soo dareeriyeenba, way hurgufeenba. Wax allaala wixii Jabuutiyaana nagaba saaraba. Maantana ummadda Soomaaliyeed bartaasay maraysa. Haddaba nimankii lahaa Imaaraadkee Faysal lahaa ee guriga ka dhistay, kii maanta hadlayey Axmed Silaanyaha guriga looga dhisay, Baasha Morgan kan yara meesha ku jooga, baasaboorkii Britankaa ku joogay, British passport ku joogow, dadkan haddaba jiha u samee. Wadigan maalin odhan dadka cuqdada iyo xanuunka ku abuuraya leh Soomaali ma nihin, Somaliland baynu nahay, safaarad qunsuliyad ama safaarad waxa la yidhahdo embassy baynu ku leenahay, waxa la yidhaahdo haddaynu Somaliland nahay aynu ku leenahay Imaaraadku. War Imaaraadku ama Cabdiweligaas ha u yeedho ama Silaaye ha u yeedhe, shirkaddan waa shirkad maafiya oo tuuga, waxna ma aqoonsan karaan. Dowlad Soomaaliyeed bay yaqaanaan, laakiin waxay doonayaan shirkaddan maafiyada oo dhaqaale bixinaysaa. Cabdiweli Gaas iyo maxaa dhifranka u dhexeeya? Muuse diyaarad raacay baad nagu leediinoo buug buu kusii akhristay. Dee maantana Cabdiweli Gaas baa loo yeedho, isna diyaarad baa looga yeedho. Wax fahme, waxaa loola dagaalamaya Soomaalinimadii. Dekedaheennanba ayay rafacayaan. Talabaa xitaa dekad kuma horumarinayaan. Waa habeenkii xalay oo tegey. War DP World iyo Imaaraad baa dekad ku horumarinaysa. Waa maangaab ninka waxaa ku fikira. Tusaale ahaan, bal ninka haddaad iminka supermarket weyn haysatid, 1000 jeer baan ku soo celiyey, supermarket weyn baabaad haystaa ama ganacsi business oo dukaan weyn oo shop oo kale baad haystaa, dukaan kale oo kaagii ka sii cajiibsan hortaada ma ka furi lahayd? Ilaan tusaale ahaan Imaaraadka, dalkan la yidhahdo Imaaraadka, dhaqaalaha ugu badan waxay ka heleen markii ay dekadii xidheen Cadan iyo Yaman ay ka xidheen, waa dekadooda. Markaas siday dekada kuugu horumarayaan? Talabaad, adigaa ka istaraatiijisan oo haddii maanta Soomaaliya insha Allahu tacaala way horumari doontaa oo horumarka wuu iman doonaa. Boosaaso iyo Berbere marka aynu habaynay oo horumarino, soo ma ogid wax alaala waxay Australia ka yimaada iyo wixii Maraykan ka yimaada iyo wixii dunida dacaladeeda ilaa meesha la hahda Indonesia iyo Malaysia wixii ka yimaada waxay soo maraan marka hore biyaha Soomaaliya. Inta bal maabka dib ugu noqda. Annagu Soomaaliya 1000 jeer baan wax idiin sheegnay, dadka nimankani waa tuug, waa maafiyo, waa kadaabiin munaafiqiina. Maabka dib u eega, dabeedna maabkan eego, waxaad eegtaan war biyahan Soomaaliya ee Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo maa uga dhow biyaha maraakiibta caalamiga ah ee dunida u kala gooshta, kuweebaa dekadahan Imaaraadka uga dhow? Dee kuweyna uga dhow. Tusaale ahaan Imaaraadku taa dekeday soo raficeen, 1000 jeer horan ku soo celina, waayo been bay dadka ugu celiyeen. Anagu runtaan halkaa u fadhiyaa. Waxa dekada koowaad ee dunida waxaa New York ayaa ah ilaa up to now ilaa imika. Dekada labaad ee dunida ugu mashquulka badan ee ugu istiraatiijisana waxay ahayd, marka dekadaheena laga tago, Cadan bay ahayd. Cadan yaa soo rafacay? DP World baa soo rafacday. Cadani maanta maxay tahay? Bal isweydiiye. Cadani waxay tahay meel maraakiibtu ay iskaga dejiyaan waxaan la yidhaahdo cargoga ama Allahu mustacaan. Dee waxay noqotayba meel ay beriga horena waxay ahayd dekeda ay shidaalka sii qaataan, iminkana waxay noqotay meel ay iskaga dejiyaanba baalahan waaweyne maraakiibta la saaro. Dib u baara oo taariikhda baara. Okay, waxaan usoo daadegayaa oo aan rabaa inaan iyadana in yaroo macluumaad idinka siiyo. Horta niyo qabyaaladda waxa la dhahdaa waa wax aad iyo aad u xun oo u adag oo dadka xanuun bay ku noqotaa runtii. Maanta waxaa Hargeysa ka socda, Hargeysa waxaa ka socda. Horta anigu intaan noolahay dadkaa runta waan u sheegaya, ama ha qaataan ama ha iska daayaan. Meeshan Hargeysa la yidhaahdo iyo maamulkan Jeegaanland horta waxa waa meherad, waa meherad ay haystaan nimanka la yidhaahdo Jeegaantu. Jeegaantu waa laba reeroo yaroo isbiirsaday oo marka horeba annagoo qabiil ahayn, ilan qabiil qaran ma noqdeen, ayaa haddana laba qoys ay sii shuraakoobeen. Shirkadaha qaar sidaa la socotaanba waxaa la dhahaa public company. Waa anigu shirkad baan u aqaanaa reer leeyaho, qolo kalena shirkaddaa way kulaalaysaa oo dheriga qaarna laftay dee kala baxayaan, qaarna way u dhow yihiin. Waa laba haybeedo, waa laba haybood. Hayb anigaa ka soo jeeda oo bariga Burco la yidhahda, waxba qabiilkooda waa iska garan doontaa. Qayb kalena waxa weeyaan waa Gabiiley oo Waa waqooyiga Hargeysa. Shirkadda horta iyaga u furanta. Dadkan kale ee ama reer Sool ha noqdaan, ama reer Awdal ha noqdaan, ama abtiyaashaydan Hargeysa koonfurteeda dega ha noqdaan, ama kuwa galbeedka Burco dega ha noqdaan, waa waajmaano. Waajmaano weeyaano, waa waajmaano u ilaalinaya. Dabeetana waajmaanada iyaga waxaa loo adeegsadaa dhowr nin oo shakhsiyaada baa loo adeegsadaa oo xoogaa yaroo dhaqaala ah oo faraguudkooda la siiyo oo dabeetna haamaanaa oo halkaas soo fadhiista. Waxaa loo adeegsadaa. Markaa maanta waxa ugu dambeeya haddaba idin sheegaya, xalayto maraan leyf ahaa waanigii ka hadliyey ee lahaa Cabdiraxmaan Ciro waxaad ilowday Saleebaangaal. Maanta uu hadlay ninkii la odhan jiray Saleebaangaal. Anugu nimankan Ilaahay baa runta jecel. Saleebaangaal wuxuu difaacayay Musabixii iyo fikirkii lagu wareejiyey dekedeedan Berbera, isaga oo la safan Musabixii iyo Siilaanyo ayuu Saleebaangaal difaacayay. Shalay baan ka hadliyay, waxaan ahaa war ninkaagan Cirow Saleebaangaal baad ilowday, waa isaga laftigiisu khaayin weyn buu ahaa oo nimankan waxaan la iibiyey buu ahaa. Talabaad waxaan Kulmiye iyo waxaan meel dhexaa ku wareegaysaan. Nimankani horta waa shirkad, shirkad bay leeyihin oo Somalilandna lagu sheegaya waa shirkad labadaa reer u furan. Dabeedna iyagunbaa maalaya. Dadkan kalena waxaa leeyahay ku dhinta qadiyadda Saaqistaanka, ku dhinta qolo waxa loo diray. War nimanka xitaa Isaaqi iskaba daabo, Daraawiishtii ayaaba xitaa qadiyadda ku dhinta. Horde waxaan ideologigu saasun bay u iri karaan. Bal Ilaah baan ku dhashay, ma aragtay nimankii Daraawiish qayb ka mid oo koranaya FIFA Somaliland Somali? War adeer, Somaliland waxay dhahdaa ma jiraan. Anigu idinkaaban idin doodaayo, waa waalantiin oo wareersantiin. Meeshan waa private company jeegaanta u furan. Maxaa maanta ka hadalsiiyey Maxamuud Xaashi? Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa wasiirkii ugu qaabilsanaa malaha madaxtooyada iyo wax noocaas, maafiyada number one buu ahaa. Ninkii wax soo iibiyey ayaa maanta wuxuu ku leeyahay intuu halkan soo fadhiistay, bal idinku arrinkaa u fiirsa dadka la waalaya. Silaanyo wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa arrinkiisu sax buu ahaa, oo adiga wax ku weydiinayaba. Horta adigu kii dembiganba galay baad ahayd oo waad la gashaybe. Talabaad arrin kaloo sira baan idin sheegaya Soomaaliya. Ninkan maanta hadlaya la yidhaahdo doqonta horta waa yeelkadeedi. Dad baa iyagoo xuquuqdooda u doodaysid ay ku soo caayayaanoo ma fahmayaan wax allaala waxaad ka hadlaysaanay fahmi karin. Haddaad ku taa waajmaanaad tihiin, been bay kuu qaadanayaan. War annaga cidna nagama xigto jeegaanta, annagaa jeegana, laakiin soo xaqiiqada iyo runtaanu ka hadlayna. Runtana Ilaahay baa jecel. Intaan nool ahayna waxaan guddoonsaday wallahi inaan runta bartaa la soo fadhiyo. Ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi baa lagu magacaaba ee maanta hadlayay, YouTubeyadana waa ku arki doontaan. Waxa uu guri ka samaystay meesha lahada Ingiriiska, nin kalaa ugu magacaaban. Guri baa looga iibiyey Ingiriiska, weliba East London. Banaankaa soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Nimankan waa nimankii lacagta igala qoostay muddadii aan bartaa ka qaylinayay ee ay iibinayeen, kuwii maalintaa iibinayay. Ilaa anagu iminka maan dhalanoo dadkan hadda ku berberay waa kan bejeega. Haddaad YouTubeyadana ka baadhaan ilaa berigaa waa soo helaysaan. Samarkaa samarkiisu waan ka qaylinayay markii dekedaniyo waxaan soo baxday. Okay, guri wuxuu ka samaystay meesha lahada London ayaa looga iibiyey. Ninkani muxuu marka hore ahaa? Wuxuu joogi jiray London buu joogi jiray, dubnaduu ciyaari jiray inta aanu maamulkii Kulmiya meesha iman ee jeegaanta. Ilan walaal waxaan uga istaandhaameen, wallaahi waxa ka nadiifsanaa oo ka qabyeelad yaraa oo ka musuq maasuq yaraa Daahir Riyaale ka Daahir Riyaale ma isku qoran Faransiiskaabu joogaba. Waa haddii qabiil laga hadlayna Soomaaliya qabiil baa xanuun idinku noqdeen. Nina anugu kanaaba kuwanaaba la qabiilahay maanta aan ka hadlayaba. Ingiriisku wuxuu ku ciyaari jiray dubnaduu ciyaari jiray, maantana wuxuu guri ku leeyahay meesha la yidhaahdo London buu guri ku leeyahay. Xaguu ka keenay? Soo intii maaha Kulmiya meeshanuu joogay ayaa lacagtii ummadda la urursaday. Lacagtii ummadda inta la urursaday ayaa dabeetana qaarna Dubay baa guri lagaga dhistay. Axmed Silaanyo maalintuu Somaliland u noqonayay madaxweynaha wuxuu lahaa guri Ingiriis ku yaalo qulu lahaa. Waxaanu ku dhaarinayay Burcana marka bariga looga baxayo ee halkaa warshada een u dhow laydhkee Burcee hore dee imka iibsaday bay warshadii laydhka meel daaradoo weyn buu ku lahaa. Xaguu ka keenay guriga inuu maanta Dubay ku leeyahay? Wax isweydiiya, qabyaaladii xanuun baa idinku yimi. Siilaanyo halkaasaa guri looga dhisay. Faysal Calwaraabana guri muu lahaan jirin, Hargeyso kumuu lahayn. Maanta guri weyn oo bangaraa baa loo dhisay. Waxaana looga dhisay boobkii la boobayey, dhulkan la boobayey ee dadkana lagu mashquulinayay. FIFA Jamhuuriyadda barakaysan gaar ahaan. Walaal qabiilku anuu qabyaaladu galma jeedo, laakiin ma dadka qaarba sibay wax ku fahmaan. Waxaan wax ku fahmisiinayaa qoladan la yidhahda Garxajka waa waajmaanada iyaguna laftigooda. Horta dad goba bay ahaan jireen, ilaa iminkana waa gob, gobtuna way leecdaa balse ma jabto.
Dhulbaante laftigiisu waa gob, gobtu way leecdaa laakiinse ma jabto. Kuwana waxaa loo soo diray saddex nin baa xuquuqdooda iminka baanu fariinta bartaasaan idin marinaya, weligiinba soo wareera, marba gidaar ka soo go'a. Saddex nin baa xaqiinina luminaya, idin gumaynaya, aakhirana idin diraya. Saddexdaa ninna bartaasaan idin soo dhigaya. Kow waa ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxba aniga igama galan, waayo waa ninka maalin baaf ku hadla, waa suldaan, saldanadiisa dee isaga u taalla. Laakiinse waxaan ogahay inuu jeegaanta lacagtiisa yar ka qaato, reerkana la yidhaahdo adigu madaxa kaga istaag, hadday shiraan shirkooda baabi oo jeegaantu adeegsato. Waayo markay qaylay anigu sheekooyinkooda waan hayaa iyo xantooda, abiskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Waxay yidhahdeen maadaamaanu hayno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan inay Xirsiqani ninka raacayna waa labay kala yihiin salaadiintu. Hebel Madar nin baa la yidhahdaa, waa Fariid, kaasuu shaqo kuma laha. Waa ninka la yidhaahdo inay Xirsiqani ee suldaanka hore ahaa iyo Faysal Cali Waraabe bes. Waayo Faysal Cali Waraabe wax magaratadii oo dhan baa dhegaysanaysaba, dhaqaala la siinaya. Ina Buuba maanta hadduu hadla la dhegaysan maayo. Hadduu ninka ina Mira hadduu hadla, ina Mirihiya dee ahaa mujaahidiintan ay sheeganayaan dee la ahaa, hadduu hadla cidi dhegaysan mayso, saamaynba ma laha. Markaa ciyaalkan reer dambe iyo waxuu ninka waalaa waxa weeyaan waa Faysal Cali Waraabe. Saddexdaa ninu ayuunbaa dabeedna loo adeegsanaya, la odhanaya war Faysalna wuu inoo joogaayo, dee siduu doonaabuu hadla oo isma dhegaysto, waa dabeel xagaa, maalin xaggan ku hadlaya maalin markaa dadkaba saa khalkhaliyaba oo wuu ka dee dunidan walaal waa akhrisaban. Horta dadku marka dulmigu uu xadka dhaafo ee bulshadu ay xumaato, inta xun baa madax noqotaba. Bal qaybta Ilaahay, inta tuugtaabaaba madax noqotaba. Waayo dadku markay tusaale ahaan imika run baad sheegaysaaba, wax allaale qofkii runta ka hadlay ee maamulka runta ka hadlaba waxaa la odhanayaa wuu Somaliland buu caayay, waa qof Somaliland caayay. Anigoo qudhaaba maaha xitaa, bal ninkuu fiirsada, qof baa hadlaya reer waqooyiya oo odhanaya war waxani waa sax maaha, sax wax shaqaynaya maaha, dabeedna waxaa la odhanayaa Somaliland buu caayay, qofkan waa nagu cadow. Runtiiba caay bay noqotayba. Bal qaybta Ilaahay, iminka maalin dhowto waxaan dhegaysanayay ninkan la yidhaahdo Professor Cabdi Samatar, xaqiiquu ka hadlayay. Ciyaalkan brainwashka lagu sameeyey ayaa xagga hoose kusoo hadlayaan, waxay ku leeyihin Somaliland caydeeda loo soo deema run buu ka hadlay. Ina Cigaal waagiisa uu ka rijaalsanaa nimankan, Allah u naxariisto, Allah raxmaanka janno firdowsaa geeye. Waayo ina Cigaal qof meel warqad ku soo qoray muu xidhi jirin. Dee waa run, taariikh runan uu ka sheekeynaya, ma been buu ka hadlayay? Maxaa horta runtu maxay idiin gubtaa? Maxaa qofku runta iyo cayda maydaan kala oqon? Anigu waxba ha kala garanina. Runtaasaa waxay ku noqotayba cay. Tan maanta taagan baan daba soo daadegaya. Tan maanta taagan waxa weeyaan markii la xidhaya Buurmadow waa la isla ogaa. Buurmadow xadhiggiisu wax la isla ogayay buu ahaa, waanu iska raaxaysanayay, meel habiyana wuu joogo. Xalayna waa la shiray, isla xalay inta la shiray baa la yidhi warnimo maxaynu samaynaa? Waxaynu ka dhigaynaa Buurmadow sidii nin la soo damiintay oo kale, cidna ma soo damiinin. Bal la socdo, wax allaalo wax damiinoo Buurmadow lagu soo daayey may jirin. Buurmadow iyagaa marka horena meeshan geystay, markan labaadna iyagaa soo daayey. Dabeetana waxay ku beddesheen oo Muuse markii la wada hadlay sheegaanta wada hadashay, Saleebaan Gaal ha soo kaco, ha hadlo oo ha difaaco ceebtana nagu dhacday, oo nimankan Waddani maanta runtii bay ku taagan yihiin oo tooshkii bay nagu qabteen oo waxbay fahmeen. Ummaddanna meelo badan baa lagala hadlayaa, social media baa lagala hadlayaa, warbaahintu maaha BBC dan quraynu cunaha saarnee. Maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi Saleebaan Gaalow soo kac. Dabeedna waxaa tahdaa haw madaxweyne Muuse Biixi waa uu soo halgamay, waa mujaahid, waa waxyaaba noocaasa. Okay, Silaayana waxaa tahdaa wallaahi wuu saxsanaayo, waa arrimo noocaaso. Waayo hadalkii uu Jaamac Shabel shalata meel uu ku hadlayay meel fiican wuu gaadhi waayey. Waa kan golaha dhexe sheeganaya xisbiga Kulmiye. Warnimo anigu haddaan caawa dhinto run baan kaga dhimanaya Soomaaliya iyo macaalkuwiinan reer waqooyiw dhammaantiin isku wada daro. Wallaahi xaqiiqadaan kaga dhimanaya inaan Allaha raxmaankaabaan mar hore waxaan guddoonsaday inaanan ninna qabiilad dhinaca ku saarin. Waxaan ka hadlay o dhan waa idinka xanuun idinku tahay oo qabiil qof kastaaba qabiilkiisa halkan la soo fadhiisanaya. Anugu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa meesha waxa ka socda. Xalay markii la shiray waxaa la yidhi horta aynu soo dayno ninka la odhan jiray, ilaa haddii kale Kulmiya iska qabsanayo, waa tii Kulmiye iyo arrimo noocaase. Waa ninkan Buur Madooyin dibadda soo dhigno. Haye, maxaynu samaynaa? Maxamuud Xaashi oo jiifi yaroo hoose isku yihiin oo la maafiya ahaa ninkii la odhan jiray kooxdii Kulmiye, dee Kulmiyana ahaa isagu waxaanba iibinayba, ayaa la yidhi soo hadalo. Waxaa taada ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro u jawaab. War Cabdiraxmaan Cirro qudhaa bayn ka adkaadayba, waayo runtu dadka way gubtaa, way dhibtaa. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku hadlayay run bay ahayd, runtuna dee waa kuwa qaa ninkii Saleebaan Gaal baa la soo dhaqaajiyey hadalo. Waxaa taada Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya la shaqeeyaa, Idinkaa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya oo la shaqaynayaa, Soomaaliya lacag ka soo cunay, waa hadafkooda ugu weynay mowto dadku khaldaan. Ideologigay dadku haystaan baa kaas. Marka balaaya dhacdo, haddii iminka mid iyaga ka mid ah, haddii meel bulaacadaba loo go'daba oo uu turunturado, wuxuu odhanaya Soomaaliya jebisay. Haddii iminka maanta Saleebaan Gaal uu meel ka soo dhaca xitaa, tusaale ahaan, uu dar Ilaahay wuxuu noqdo, wuxuu odhanaya haa, Soomaaliya ka dambeysay. Musabix iminka hadduu maanta lug ka jababa ama gacan ka jabo, wuxuu odhanaya Soomaaliya ka dambeysay. Iyagu wuxoodu waa Soomaaliya ka dambeysay. Ileen dadkan wax kale oo ay u sheegaan ma hayaana mowta. Haddii balaayaba dhacdaba, sixir bararku hadduu dhaco, Soomaaliya ka dambeysay. Ma odhan karaan war sixir bararkan iyo inflationkan Etoobiya iyo qaadkeedan baa ka dambeysay, kuma dhacaan. Sixir barar baa dhacay, wallahi haa, Soomaaliya ka dambeysay. Okay, abaar baa dhacday, Soomaaliya ka dambeysay. Tusaale ahaan biyaha Hargeysa ka go'ay, Soomaaliya ka dambeysay. Waa waxa qura ka iibsamay mowta. Dabna ciyaalkan maaf, ciyaalkan dee brain washka lagu sameeyey ayaa wuxuu odhanaya Soomaaliya ka dambeysay. War sheegaantay dee wax kale adeerayaal la kaalaya, filinkan wuu gubtay. Soomaaliya ma wax kastama Soomaaliya ka dambeysay? Maxaa Soomaaliya inoo Soomaaliya waa walaaladan weeyaan, waa dadkaan walaalahanay. Laakiinse maanta waxaan maxaa ku bedelateen baa meesha taa? Bal maxaa ku bedelateen? DP World hal wiish oo qura, hal wiish intaa iska daysaan Soomaaliya hanugu mashquulinina. War hal wiish halaa ku soo qora, maxaa kuwa YouTubeyada iga dhegaysan doono ku soo qora DP World hal wiish oo alaabta lagu dejiyo ama lagu saaro Berbere ma keenta? Ilaa sanadiyo barba imika maanta joogtaa dee waa may keenin. Wallaahi waa run baan ka hadlay inaanay hal wiish keenin, inaanay keenin baan ku idhi, hal mitir inaanay ku darin. Waa Berbere oo sideediiya oo libe lacag laga qaadanayaba. Haddii Berbere wax noqotona waxaa la odhanayaa Soomaaliya ka dambeysay. Haddii islaan qufacdo waa Soomaaliya ka dambeysay. Haddii sixir bararku raashinku kaco, Soomaaliya ka dambeysay. Haddii nin mucaarada uu hadlo, haa, Soomaaliya ula shaqaynaya. Haddaan anigu Caabsanaan oo hadlo, Soomaaliya ka dambeysay. Soomaaliya anigu adar Faransiis baan dee joogaaba, anigu Soomaaliyana uma shaqeeyo mana aqaan, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Maantana arrinkaa lagu sii daayey Boqor Buurmadow waxay ahayd arrin marka horeba raadgadashaheed iyo boodhisku qarin. Boodhisku qarintii baa Buurmadow shalayto waxaa la yidhi xiisadda ha lagu dejiyo. Xiisaddii baa lagu dejiyey, xalay baa dib loo shiray. Qaar Habar Jeclaada iska daysan iyagu waxaan ogeyn baa Buurmadow uga mudaharaaday meesha ahdo Ceelafweyn iyo Burco iyo wax noocaasa. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan odaygaan iska soo deyni. Dabeedna maxaan odhanaya? Bal haddaad weligiin aleyn dib oo u dambaysa waxba hayga qorina. Buurmadow soo lama laha damiin baa lagu soo daayay. Haddii maxkamad la keeno iyo haddii kiis lagu qabtay la sheego, weligiin yaa lihin meel un baan ka soo hadli doonaa. Anigu marba meel baan ka soo hadlaya. Cabdisalaan Jidilmaan baa la yidhahdaa, layma aamusiiye. Haddii aanay hadday aad soo ogaataan, weligiin yaa lihin waxba hayga qorina. Soon xitaa BBC du Axmed Siciiga muu la hadlano ismulayn weydii oo waxaad ku tahdaa maxaa dhacay. Wuxuu yidhi aniga wax dembiya laguma haysto. Waa runtii, isagaaba runtii noo sheegayba. Laakiin wax allaalo wax hal wiish walaa meel lagu kordhiyey. Hal wiish waxa weeyaan wiishashku waa waxaan waxna lagu rogo waxna lagu dejiyey. Qof baa halkaa igu soo qoraya Axmed laguma soo kordhin. War runta dee waa la wala diiday. Iminka haddaan idhaahdo Cabdisalaan ahaan, tusaale ahaan, hal wiish Berbere laguma soo kordhin oo Imaaraadkan iyo nimankan la yidhaahdo Allahu mustacaan DP World kumay soo kordhin, Somaliland baan caayay. Waa caqliga iyo garashada halkaa maraysa. Somaliland baan caayay, faqash baan ahay, waxaan ahay cadow la soo diray, dabadhilif baan ahay. War run baan ka hadlaya ama dabadhilif baan ahay? Haddaan idhaahdo dekedan Berbere ilan anigaa leh, waa dekedeedii weeyaanoo Soomaali baan ahay, Imaaraadkan iyo DP Worldna ilama lehee. Markay DP World ay timi ilaa hadda waxay Berbere ku soo kordhisay waa maxay? Ballanqaadadeedina waan idiin sheegaya. Wax allaala waxay ballan qaaday oo dhan maanta wax ka hirgeli ma jiro. Waxay tidhi markay Berbere imanayeen, waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo meerki suuq baanu ka samaynaynaa meelaha moolalka oo kale adinkoo taqaanaan dabcan dadkiina dunidan kala jooga, ama business center oo kale ama complex weyn baanu ka samaynanaa. Ma laga sameeyey? Lagama samayn. Waxay kaloo yidhaahdeen shaqaalaha waanu kordhinaynaa, weliba waxaanu samaynaynaa bay yidhahdeen shaqaale reer Berbera ama dadkan dee waqooyi dega ama reer Soomaaliya cidda doonaan ba ha noqdaan ayaanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa dekedaha kale ee meelaha kale aanu ku leenahay ee aanu ka shaqayno, sida Jabuuti waaba laga soo eriyey, may geyn. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Allahu mustacaan meel ahdo free zonka ayaan horumar ku samaynaynaa, wax noocaasa may samayn. Wax allaalo waxay qabteen oo aan ka ahayn lacag yar oo xaquuqalinoo laga qaato dabeedna guriga lagu kala iibsaday oo Silaanyana guri looga sameeyey meesha la yidhaahdo Dubay, meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan dhismihii baa socda. Waa waxa lagu qanciyay TV-gooda yar baa soo daawatay beenalaha. Anigu waan kula fahmaya mid baa wax kule halkaa Dhismihii baa socday. De waxaa daawatay TV-gooda la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Radio Hargeysa iyo wax noocaas iyo TV-ga dee beenta, TV-ga beentuu soo dhegeystay. Waxay yidhaahdaan waxaanu geenaynaa meesha la yidhaahdo ayaanu waxaan shaqaalaanu qaadayna, may qaadin. Intaas oo mitir baanu ku daraynaa oo dekada ku kordhinaynaa, kumay kordhin. Waxay kordhiyaan daayo, waxaabay sameeyeenba inflation, sixir bar baabay sameeyeen oo marka 5ta galabnimo ay tahay ayay intay lacagta qaataan, wax allaala wixii lacag ka soo baxay meesha Berbere ee dekedani ka soo baxay oo laan ay marka hore ku qaadayaan ayay suuqa Hargeysa soo geliyaan Berbere, dabeedna dollarkay urursadaan. Dollarkaa markay urursadaan waxaa halkaa ka dhasha sixir barar, oo dadkana marka horeba sixir barar la daala dhacay oo qaadkan Itoobiyana lacag fara badan qaadanayay ayaaba sixir barar labaad, inflation labaad ayaaba lagu sii raray. Ka hadli maayaan, cid ka hadlaysa oo ku dhacaysa, waayo nimankan af wax cunay xushood meelo u baxaanna ma haystaan. Taas waa qodob. Waayo waxaad aragtaan dadka haddii anugu akademiga baan la hadlayaa, maalin kasta wuxuu idhaahdaa guddi baan magacaabay sixir bararka dejisa. Okay, waa laga beedhbeedhaya sixir bararka. Markaa waxay idhahdaan waxaanu ku dejinaynaa Telesom aan cunaqabateyn saarno, Dahabshiilan waxaan ka xidhno. War sidaa ma aha, waayo meel aan loo baahnayn bay jafayaan, qar kala la jafaya, qar kale. Sixir bararka waxaa kordhinaysa waa DP World iyo qaadka Etoobiya. Haddaad doonaysaan inaad sixir bararkan iyo waxaan dadka ka jebisaan, haddii kale wax kastaa increasenu wax decrease lahdaa moo jiraba. Wallaahi daasada caanaha ilaan dadkan masaakiinta lama eegaye, waxaa lagu leeyahy intaanay waxaana iman la yidhaahdo DP World. Qofka dee raaxaysanaya weyd raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba ogo waqtiga dhacay. Meelaha markay joogaan dadkan dee qurbaa joogee meelahan ka hadlaya ee iska ama caydha qaadanaya ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, iyagoo waxa moogaba. War bal dadkii gudihii joogee la hadla. Daasadii caanaha $20 bay maraysa, DP World intaanay maran $12 bay maraysa. Wax kusii kordha mooyaane wax ka dhacaaba ma jiraba. Markaa ma qabyaalad baad maxaa difaacday? Adiganoo dadkaagii way baktiyaanoo nimankan dadkii cunihii bay ku dhigeen, wax allaala wuxu kordhayaana ma jiro. Dee qabyaaladaad talabaad walaal, dadkan qabyaaladda ku weyntahay haddaad si kastaba ugu akrido, salaad buu tukanaya, masaajid buu kusii socdaa, qabyaaladdaa ku weyn. Haa, anigu reer hebel baan ahay, mar haddaan sheegaanta ahay, anigu aan reer qansaxnahay, kan kalena reer qudhac yahay. War maxaa reer qudhac iyo reer qansax maxay tartaa? Qabyaaladu maxay tartaa? Waa maxay? Maxay soo kordhisaa? Haddaad qiimo leedahay maxaa qaxoontigan kaa dhigay? Maxaad aniga halkan aad igula dhuuqaysaa calankan Soomaaliya iyaad marna dadka u caayaysaa? Qolyahan baan la hadlaya cayaankaa meelahan ka qayliye. Bal calankan Soomaaliya iyo kaa Faransiiskaa la barbar dhiga, halkaasay wax ku qaadanayaan. Markaa dadkan brain washka lagu sameeye walaal waqti badan kuma lumiye, waa halkaasay wax ku wada qaadanayaan, halkan ay la wada joogaan. Ordoo Etoobiya noqdo, kii Etoobiya soo qaata oo kii Imaaraadka soo qaata, oo dabeetana intaad kii Imaaraadka soo qaataan imaaraadnimo ku dawarsada dee iyo etoobiyaannimo. Anigu sharafteeda iyo calankayga iyo qiimahayga iyo soomaalinimadeeda wax ku cunaa ku ceeshaa, Allah raxmaankaabaana ii dooray, taasun baanay imanaysaa, taasaana la isugu tegayaa. Dullinimaduna waa dullinimo, adigaa soo tahriibaya badaha ku daadanaya, aniguna waan kugula daadanaya. Qarannimo wax lagu waayena wallahi inaan qabiil lagu helin. Qabiilna waa kaa maanta aynu futadiisa arkayna ee intii habar jecintay halkaa soo wada fadhiisatay beenta iyo xaaraanta difaacayso. Waa taasaa la idhaha axyaa axyaa qabi axyaa qabyaalad. Waxaynu arki jirnay axyaa wadani, axyaa wadani baynu arki jirnay, soo maaha? Axyaa qabyaalad. Saleemaan Gaal bay soo dhaqaajisay, waxay soo dhaqaajisay Maxamed Xaashi oo wax cunay. Hadalkii qurahaa uu shalayta yimi, shalayta hadalkii uu yidhi ninkii la odhan jiray Allah mustacaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel kastaba la yidhaha la soo daayo horta Buurmadow iyo in anagu isku dhicna oo ha la yidhaahdo waa la soo damintay. Yaa damintay? Cid allaale cid damiinatay ma jirto, waa been. Haddaad aragtaan Buurmadow oo maxkamad la soo dhigayna weligaa iyo allaha arki maysaan iyo kiis lagu soo ogey. Inantii maxaa loo soo deyn waayey Naciimo Qoran? Haddii Soomaaliya cid lagu eedanayo isaga soo marka hore maydaan odhan Soomaaliya oo Puntland. Anigu Puntland Soomaaliya baan u aqaana, Hargeysana Soomaaliyaan u aqaana, Burcana Soomaaliya. Kiiska maxaa uga dhigaysin? Waxaa uga dhigayseen ayar ka soco qofka annaga qabiilada nala soo galin. Kiiska maxaa uga dhigayseen? Waxaa kiiska uga dhigayseen soo maaha Soomaaliya buu yidhi ciidamada hala kala qaado oo Tukaraq ciidamadan ha lagu kala qaado. Tukaraqna waa Soomaaliya, Garowna waa Soomaaliya, Laascaanoodna waa Soomaaliya. Soo intaa may ahayn? Bal Ilaah baan idinku dheersha dadoo ma afoorartaan. Kiiskaasay yidhahdeen maan kiis uga dhignay. Inantan Naciimo Qoranana waxaanu kiis uga dhignay bay yidhaahdeen.
Muqdisho ay ka tidhi Soomaaliya midnimadeedii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa loo darsaday. Dee waa runteed, waa loo darsado. Dowladba dadku way kala shaqo tegi jireen oo sixir bararkan ma jirin oo deegaanku wuu wanaagsanaayo, dalku barwaaqo ahaa, nabad buu ahaa, maasha Allah. Maantana dadku waa kuwa qaxoontina may jirin, dad meelaha dawarsanayaana may jirin. Maxaa markaa Buurmadow loo soo daayay haddiiba ay isku kiis ahaayeen? Buurmadowna maanta waa la soo daayey oo waxaa lagu leeyahay dee marka horeba muu xidhnayna. Naciimo Qorana weli way ku jirtaa. Waay soo qabyaalad qaawan maaha, soo maaha qabyaalad aan geedna loogu soo gabanayn. Waa kaa caqliyagu haddaba garashadeedu waa sidaa. Saasaan ictiraaf ku doonayna, sidaasaan dadka ka horrayna, qabyaaladeedaasaa nala qurux badan. Qabiilka axyaa qabyaalad, qabyaaladeedu waa taa. Haddaanu nahay jeegaanta annagu saasaan u dhaqanaa. Soomaalideenna barta, qabyaaladeedu waa taa. Saleebaan Gaalo mujaahida baa noo jooga, waxaa noo jooga ninka la yidhaahdo Ina Xaashi. Hadda gebigoodaba waxay ahaayeen bal niyo talabaad walaa dadkan dadka marka la dulleynayo, marka dadka la dulleynayo waa noocaas oo kale. Ninka la yidhahdo Saleebaan, Muuse Biixi, dhammaan gruubkan isku tiim bay ahayn. Waayo Saleebaan Galan wasiirkii maaliyaddu ahaa markii dadkan la dagaalamayay, qoladan abtiyaasheegan lagu qanciyo kambaniga ilaaliya ee waajmaanada ee la yidhaahdo FIFA mid qadiyadda qadiyadda ku dhinta, ku dhinta qadiyadda, weligiina saa halaydin xidho, halaydin adeegsado. Faysal Cali Waraabe, Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir, ninka kale la yidhaahdo isagana Allahu mustacaan ii sheeg ina Xirsiqani, waa tabta, waaba intaaba. Maantaba hadal hala shubo, war calankaaga qaado oo calankaas wax ku noqonaysaa, calankaagaa sido kuwiinan macaa qurbaa jooga, calankiina maxaa uga baqanaysaa? Su-aal kalena waan weydiinaya. Waa waxyaabay ku doodaan, waxay ku odhanayaan qadiyadda Somaliland iyo calanka Somaliland ma Muuse Bixiyo Saleebaan Gaal baan uga tagaa? Okay, oo kan yaad uga tagtay? Haddaad kaa aad leedahay maxaan uga tagaa, kan yaad uga tagtay? Waa intii Siyaad Barre ay lagu eedeynaya la odhan jiray Siyaad Barre waxaa sameeya. Caburintii maanta way socotaa, caga juglintii way socotaa, qabyaaladii kasii daranba maantaabay oodaha sii goosatay. Maantana xitaa wuxuu magacaabayay qandaraasyada qaranka yuu dhiibay minero jeegaana baa loo dhiibay oo jeegaani baa loogu dhiibaya, waa guddoomiyaha qandaraasyada. Wax alaala wixii qandaraas oo dhanba qandaraas arkiba maysaan. Waxyaabahan laydinku qancinaya xitaa wax yaroo dhow qandaraasyadii kuwaasaa loo dhiibay, jeegaantaa maanta qaatay. Qabyaaladii halkiibay kasii socotaa, caburintii bartiibay taagantay, gaajadu kasii daran, sixir bararkuu sii laba jibaarmay. Marka ayaad uga carartay calankaaga, maxaad ku adiga qudhaado dadkan qadiyadda ku dhimanaya la odhanaya qadiyadow qadiyadow ee aan jeegaanta ahaynow, maxaa calankiinii Soomaaliyeed iyo qarannimadiinii Soomaaliyeed maxaa ku bedelteen? Ilo qaxoonti baa tihiin, waa soo tahriibaysaan. Weliba idinka waxaa idin dheer caburin kalaa idin dheer, shirkadihiinii aakhiraaba loo dirayaa, meelaha yaree dufan kale waa laydinka ilaalinayaa. Laba gruubo ayunbaa meeshan haysto, gruubna dee iyagu shukaantay hayaan, waa gruubkan maanta reer Gabiley. Qoladan kalena way kulaalaysaa dherigoo, qolana lafa ay kala baxaysaa, qaar kalena way kulaalayaanoo iyaga ku heshiiyey. Dadna waa shirkadooda xaggana qoladan beesha bariga Burcaa dhinacan ka taagan, dhinacana kuwana ku dhex jira. Iyagu markaa way isku heshiis bay ku yihiin, dadka aynu boobno inteena dee weliba madaxda meelaha sare magaranaysa haysta hala boobo. Sheekada markaa maanta halaa ka socotaa waa taa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba horumarka dalkeeni ka socda. Taa anigu dadka hadday qaadanayaan ha qaataan, haddii kalena iyaga u taallaa, bartaa iskaga jiraan. Waayo riya maalmeed bay iskaga jiraan oo waa dad dulmi baa la doonaya in dowlad ugu noqdo. Haddaad ku taahdo okay, adiga haddaynu beeshan dhexanahay xuquuqdeena maasha Allah inaynu Soomaaliya dhibaato inoo geysatay ama dee sideedaba ay wax dhaceen, waabana laga xaal marinaya. Laakiin se ka warrama dadkan Sool iyo Sanaag eenu iyagana xuquuqdoodii aynu aasayno, aynu leenahay gar iyo gardaraba waa Somaliland. Dee ma aha, waayo maamulo kalaa jiraba. Waxaa jira maamulkan la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliya, isagana aqoonso si adiguba maamul u tahay Jeegaanland la yidhaahdo. Sidoo kale maamulka la yidhahdo Maakhir State, dee isagana aqoonso, ilan waa dad kula mida oo ninku yidhi sinaan mayno, adna burisa, adna burisa reentiisa waa kii Hadraawi lahaa. Waayo nimankan waa niman saadoo kaloo fikiraya, waa rag weeyaan deegaankana iyagu Ingiriiska adiga kumuu calaamadin, Sool khasab baynu ku haysanaa. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo Awdal State, dee aqoonso, iyaguna dareenka shacabku ma ogola Somaliland goonigoosad ma ogola, way ku ogoliina adiga kuma nibca. Qofkii hadlana haddii la yidhaahdo Somaliland buu caayaya, dee adeertaasoo caqli noqon mayso, garashana ma aha. Talabaad, maxaa kalsoonidii naga kaxeeyey? Nin bilaa kalsooni oo kalsoonidiiba ka maqantay. Taa waxaad halaa ka dareemaysaa nimankan inaanay doodi karin. Waxa weeyaan waan isu kalsooneyn. Kalsooni daradana waxaa keenaysa waxay ogyihiin doodan haddii la doodo in laga adkaanayo. Sidee looga adkaanaya? Haddii la yidhahdo maanta tusaale ahaan, war Somaliland ma waxale beesha dhexe, Maxaa qof beesha dhexaan u qaylinaya? Maxaa beesha dhexuun u difaacaysa? Iminka tusaale ahaan maalintii dhaweetay xitaa BBC ka hadlayay, dee afartii laysu keenaba beesha dhexu ah. Dadka maynu waalayna sunnigan qabiilka weliba mase intayn maanta qabiilkii kasii tagnay ayaynu qoys qoys yaroo hooseynu maraynaa. Dee doodiinuna ma soconayso. Waxaas oo dhanina wuxuunbay soo afjarmaysaa maalinta Soomaaliya inay noo degto, waayo Sool iyo Sanaagna Soomaaliyadooday ku biirayaan, cududna laysku haysan maayo. Dalkaygana waanu ducaynaynaa, idinkana cidina waxba idin yeelmayso. Dadka shacabka waa la jeceliyay, reer Burco iyo reer Hargeysa ummaddu way jeceshahay, laakiin afartan maafiyada dantooday watan, waxbaha ku xiiqina. Waa kaasoo Saleemaan Silaayana guri weyn baa uga dhisan Dubay oo halkaasuu iskaga raaxaysanayaa. Ninkan xaashigana guri baa Ingiriiska looga sameeyey, berigii horena dunadu ciyaari jiray oo ku ciyaari jiray London. Saleemaan Gaalna guri baa u qorshaysan, dhaqaalihiisina meel buu u yaalaa. Marka haddii cod la qaadana dee dad kalaa bay naga badan, Samaroonna ma haysan karayno, maasha Allah. Nimankan la yidhaahdo Dhulbaantana iyaguna dee idinkuma soo ninkan qabiilka u ogolaada. Marka hore horta Somalilandtanaad sheeganaysaan iyo deegaankan dadkaan khasab ku haystaan, ogolaada in meeshan dadinla degayn, ogolaada in dadka inaguna dad dhibaato ku hayno. Waayo qabiil baynu qaran iyo qabiilna waa kala laba. Maalintoota maxaa BBC da isugu keenay? Waa Xuseen Caydi, waa xaafadii un, waa ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, dadkan meel hoose eegayaan, waa ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire. Anugu meelaha waan ka horreeya in badan. Sacad Cali Shirena waa xaafadii, Xuseen Caydidna waa xaafadii, Doctor Congo Dubay kasoo hadlayana waa xaafadii. Inankii Hebel Raxmaan ayaan iska hubinaya ee BBC da ka dhex hadlayay, isaguna Cabdinuur la joogay, la daadinayay. Kaana war haddaa garanaysaan bartaa igu soo qoray, anugu kuma dambaabayo, laakiin saddexda kaleba waan garanayaa. Marka dee qabiil haddii wax lagu noqonayo dee waynu arki doonaa bal dunidu ay qabiil naga iibsanayso oo qabiil baa inaga, waayo wax allaala waxay safiir dibadda aad ku sheegtaan oo dhan waa qabiil. Waxaan difaacaya waa qabiil, Salamaankan difaacaya waa qabiilkii un, waa qoyskii un, Muuse waa qoyskii un. Kan kala haystaan isaga laftigiisu waa qoyskii, laakiin isagu runtii uu sheegaya de oo Ciro maanta runtuu ku hadlayaaba, runtii ayuu maanta Ciro uu ku hadlaya. Marka walaalayaal, wax qof dee xanuunsanaya oo dulmi isku raacay dee waxba ma sheegayso. Markaa ummadda Soomaalida horta waxaan leeyahay waxa guul iyo gobonimoa oo bartaa kusoo qortaan FIFA nabad iyo nolol. Shalayto waxa aynu guul ka soo hoynay hay'ad laahdo International Monetary Fund. Wasiirkeena Dr. Bailena bartaa waxay kusoo qortaan, isagu waa nin reer waqooyiya, FIFA Dr. Bailey, waayo deymankii ama IFMT IMFT IMFT maan IMFT waxay caddaysay oo ay sheegtay in Soomaaliya deymankii laga daayay. Hanaankan maanta maaliyadda Soomaaliya u socotaana ay transparent tahay. Taaqudheedu layskama gaadhin, dadaal bay ku timi, dadaalka dowladda nabad iyo nolol bay ku timi. Waxay ku timi wasiirkeenna maaliyadda, finance ministerka, ninka lagu magacaabo Dr. Bailey, Allah raxmaanka hadaayo. Waxa wanaagsanna maasha Allah dhaho, mabruuq, oo dowladdana babar istaaga. Taas waxa weeyaan waa guul iyo gobonimo oo waa guul inoo soo hoyatay oo wasiirkeenaasuna uu ku ammaanan yahay, wasiir Bayle, Allah raxmaanka hadaayo oo noo karaameeyo. Waxaanay ku timid siyaasadda uu qaatay wasiirkeen, madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iskamay iman. Kolley marka ciidankaad la shaqaynaysaa ama dadkaad la shaqaynaysaa, hadday dad nadiifa yihiin, hadday dad horumar sameynay yihiin, hadday dad qalbigoodu xaadhan yihiin, adiguna horaad u soconaysaa. Laakiin haddaad walaal ku dhex milan tahay dad qabyaaladiistayaal oo quruna oo aan fishin lahayn oo aragti dheer aan lahayn, adiguna dib u socod. Sidoo kale waxaa guuliyo gobonimo ah runtii ciidamadii Soomaaliya oo aynu maalin kastaba arkayno ciidamadii oo la dhisayo. Waxaan idin xaqiijinayaa oo xaqiiqa 2019-ka ciidamo ku filan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Allahu mustacaan, meesha gobolka Banaadir oo Soomaaliya leedahay, oo weliba dhalinyaro ah, dhalinyaro ah oo saraakiil leh, oo saraakiil ku-xigeen leh, oo leh ciidamadii kale ee xidiglayaasha leh, oo darajooyinkooda leh, oo maalinba maalinta ka dambaysa dalkuna aanu soo noqonayn. Taasuna waa guul iyo gobonimo oo wax aada iyo aada loogu farxo oo qodobadaas bay ka mid yihiin. Walaalayaal, maanta qodobadeena inta ugu faraha badan leh aan halkan usoo galay waxa weeyaan dadkaa la yidhaahdo reer Dubay oo iyagana dhibaato fara badan iminka la soo wajahday, oo halkaa iyaguna yidhi dowladda fariin bartaa noogu mari. Waxaa kaloo aan iyagana ilaaway oo iminka xasuustay reer Gaalkacyo, dadka reer Gaalkacyo oo iyaguna iga codsaday inaan halkaa fariin u mariyo, u baahan in lasoo gaadhsiiyo Raadiyo Muqdisho. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan, alif mabruuq aan ku leeyahay.
Shukran walaal, Allah ya Ciise.
Walaal, wax badan baa raadinaya telefoonadiina.
Ha walaal, life baan ku jiraa, ma la socotaana?
Maya wallahi, live lama socdo.
Waayo mar kale ha inoo haataa da walaal, Allah ya Ciise, life baan ku jiraa haddoo dad baan u
Maya, hal fikrad baan live aan rabaa inaan bulshada usoo bandhigo.
Haya, codkaaguna uu iga gaaban yahay, adigoo iga raaliya.
Fikir baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Waxaan kaala socnahay dalka Holland.
Holan bay igala soo hadlaysaa, anigunbaa ku maqlaya walaalo, niyo ma garanaya mobilka codku uu dalacan yahay, adiga dhinacaaga codka gaaban. Hore u galo, inoo soo gaabo walaal, qodobaan bartan ku qortay baa iga kala lumayba, laakiin hore u galo walaal.
Okay, haddii ilaa yaraa marka WhatsAppka kugu soo qoraya marka fikirkayga oo dhan bat haddii ilaa yaraa, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed taageersana midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inuu dalkayga kala dambeyn iyo qarannimo iyo dowladnimo uu helo, oo aan taageersanahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay, Ilaahay ha xafide, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Kheyre.
Sax,
Anigoo taageersan oo nin muwaadin Soomaaliyeed ahay oo weliba dhalinyarta cuslaatan aan ahay oo da'dii dhalinyarnimada ka tegay, da'dii duqnimadana u dhow.
Maasha Allah, Allah ya Ciise.
Mafahanteen nasiib xumadana ku dhacday ee burburkiina la kulmay. Qaliil horta waxaan soo jeedin lahaa, aan u sheegi lahaa shacabweynaha gobolada waqooyi degan sida ay banaanbaxa ugu sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, Boqor Buur Madow, inay gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee yar, da'da yar ee iftiinka ummadda Soomaaliya usoo kacda ah ee moraalka laga dilaayo, inay iyagana ay u kacaan ee iskugu duubmaan banaanbax gudaha waddanka gudihiisa ay kaga sameeyaana la tuso ayaan jeclaan lahaa.
Waa qodobtaas, waa abwaana Naciimo Qornaa leeda, dadku waa inay u kacaan.
Waana mahadsantahay, wabillahi tawfiiq. Aad waa Naciimo Qorane, aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi.
Waa si fiican walaala, waa maqlaysaan bulshada Soomaalida, inantaas waa inan qaaliya, maasha Allah. Ha loo kaco walaal, ha loo kaco inantaana mar kastaba inaan ilaawin maanka iyo maskaxda baynu ku hayno, waa run.
Marka insha Allah kheyr baan idin kaga tegayaa, guulna waa idiin rajeynayaa. Saas nidaamkaa ku wadaan hal kalena waan ku siinayaa dadkan dowladnimada iyo nidaamka diidanna walaalkayow ha ku dayeen, oo sababta ah inaad tuurtaan ani ma jecli, laakiinse in loo caqliyeeyo oo waxa dhegahooda ay ku maqlaan maalin maalmaha kamid ah Ilaahay soo hadeyn karaa.
Waa run, waa run, waa rune, waad mahadsanta walaal.
Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Alle cadowga u shaqeyn kuwaasi waxma maqlaan, Allaha soo hadeeya hayo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan wadanigaa Soomaalida Holland nagala soo hadlayay, waana runtii kuwa in loo caqli celiyaa way fiican tahay, laakiin waanay maqlayninba walaalayaal. Qofku marka dhaqaalo badanna uu la siinayo oo dhaqaala dee lagu burburinayo dalkiisa oo basaas iyo jawaasiistu ama jawaasiisnimada waa wax dunidaba ka jiraba, laakiin waxaa ugu daran ninkii la odhan jiray Hitler baa wuxuu dadka waxa ugu liita ninka ka qayb qaata duminta dalkiisa ee la yidhaahdo dalkaaga dumi ee weliba uu heelan kaas bade. Soomaalidana maanta way nagu fara badan, weliba social mediahan bay nagula jiraan qaar maanta dalka haddii la yidhaahdo dumi dhaqaalo badan ku qaadanaya. Inantaa Naciimo Qorana walaalayaal yaynaan ilaawin. Waxaa kaloo aan bartan anigoo jaaniskan uga faa'iidaysanaya rabaa dad fara badan, qaar telefoonka iga soo garaacay, qaar bartan ka hadlayaba. Horta nin isfaanshay waa riis nugtay, mahmaa baa tidhi, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan, muxuu yidhi mid kalaa mahmaa fog baa tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Allah u naxariista, waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Yamyam, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa maansadaa odhanaysay, adigu odhahdaa odhanaysay, maxay ahayd, nin isfaanshay waa riis nuugtay ayuu isagoo taa ka daba yidhi. Waxaan uga socdaa, waxaan uga socdaa dad fara badan baa waxay leeyihin Cabdisalaan Jitamaan waabuu guursaday. Waa run, horena waanu guursaday, iminkana waan guursaday, maasha Allah. Allah raxmaanka ha barakeeyo oo ha karaameeyo oo aamino dhool, Allah raxmaanka ha daayo. Waxay leeyihin waanu kaa raysanaynaa weliba de waa ku yahay, waxaa laga yaabaa xaafadii wax isma faananayo, laakiin dadka ayna kale taariikhduna wayna qori doontaa, idinkana way idin qori doontaa wax badan. Markaa waxay idhahdaan Allah mustacaan, nin hadiiba uu guursadayba, war aniga dee saacadan dadkayga la hadlo waxba igu qori mayso. Gabadheeduna waa mujaahidiin, iyada laftigeeda tan dambe aan guursaday, maasha Allah, Allah raxmaanka ha daayay, way rijaalad, maaha mid ku mashquulaysa Cabdisalaan baa life soo galay iyo waxaan kalayo hadalkan aan ku hadlayana. Iyada qudheedu waa wadaniyad xalaal oo dhaba, alla ha daayo. Markaa waxay ku mashquulayaan war talo Cabdisalaan miyaanu idin waabay malaa waabay iga yararaysteenba. War amstila life nin kastoo qabiilayna anigaa ka qola adag inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadanigiiyo intaan wax kala qabin. Marka anuu dalkaygaan u hadla, dadkaygaan u hadla, idinkuna waxay ku wareegtaan talo muu idinka aamuso muu sidan samay. Xaqiiq kasta bartaasaan soo dhigaya intaan noolay. Dalkana waxa ku guulaysan doona, dalkuna maanta wuu guulaysanaya insha Allahu tacaala, nabad iyo nololna soo noqon mayso. Waxaana dalkan qabsan doona inta wadaniyadda leh, inta dadnimada leh, Inta dowladnimada jecel, inta qab kale, laakiin kuwa bilaa qabka ee qabkooda hooseeya, meelihiina weelkiina iska xala oo meelaha qabyaalada ku mashquulsanaada iyo qoloqolada iyo qurunka iyo waxaa ku mashquulsanaada. Anigu waan ka sarreeyaa saaxiib yaal, waxbana ha igu soo xiiqina. Marbaa odhanina niyowtalo munasta iyo muustan iyo adeer. Awal horebana nolosheedana waan watay, iminkana waan sii wadanayaa, taasaana iga go-an. Waxbaa sidan kale iyo waajib baana iga saaran dalkayga inaan ka hadlo. Ka duminayana fartaan saa ugu fiiqaya, waa hebele hebelkaa iska ilaaliya, kaasu ma aha nin dalka nafu haya, iska ilaaliya. Dowladdiinana markastana waxaan leeyahay dadka dowladnimadiina, dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan dowladnimo, geygana badbaadisuna wax ku jirtaa dowladnimo. Qabyaaladna horumar lagu keeni maayo. Qabyaaladdu waa qurun, diintaa sheegtay. Qofka qabyaaladaystaha waa xanuun, kuwa xanuunsanaya walaalayaal meel uga soo wada jeesta. Qabyaaladaystayaashu horumarna ma keenaan, waxaanay necib yihiin qofka wanaagga ka hadlayaba, wanaaggaa guba. Dabeedna kun magacoo xunxun bay kuu samaynayaan, kun waxaasoo. War Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah raxmaankaa janna firdowsaha geeyey. Maanta su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya, 1000 jeero horaan idin weydiiyey. Dadkii ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan is hayeen, ilan shaksi buu ahaa isaguba, annagana maanta wax ku faraxsan dalkayga horta inuu nabadeena loo hogaaminayso, waanun u ducaynaynaaba, hadalkaygaanu ku taageerayna, ducada ummadda Soomaaliya o dhan aan uga sidnana waan ku taageeranaa. Maalin oo dhan baa ummadduna leedahay Allah raxmaanka ha guuleeyo, waanay guulaysanayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadkii ay ishayeenee jawaasiista ahaa, ilan weligoodba jawaasiistu way jirtay, ogaada firkoodiibaa maanta nool weli, firkooda waynala noolyihin. Waayo markii gobonimada la doonayay 60kii meesha ahda waqooyi, qaar baa inta Ingiriiska u tageen badhan gobonimahan siininba, annaga iska kaa haysaba. Sidoo kale dadkii ay isaga is haysteen magacoodii ma garanaysaa? Sayid weynu garanaysaa Maxamed Cabdulle Xasan, waa taa maxay laha Amxaaradii ku faanaysaba ee oromkii sheeganayo. Kuwii kii isaga ka soo horjeeday ma la garanaya? Dulinimuu shaqaysta. Sayidkuna wuxuu shaqaysanayay gobonimo, gobonimaduna maasha Allah. Markaa sayidkii maxay ku lahay? Waxaa halkaa dhidron kiciyo kala de kalaa kusoo qoray, inkastaan waxaan wala ku mashquulin, marmarbaa saa yaro buufiya oo yaro taabtaa, way hadalkayga ku dhimanayaan. Sayidkii maxay ku lahayn? Waxa weeyaan waa beenaale, waa dibu soco. Haddii isaguna gobonimada u dagaalamayay, weliba waxaan aaminsanahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in dad fara badan ay gaaloobiba lahaayeenba haddaan Ilaahay inoo soo dirin. Muxuu la dagaalamayay? Gobonimadu u dagaalamayay. Waa kii hal abuur oo dhani uu qiray maalintii gobonimadii la qaatay. Nin kastoo hal abuura oo ama abwaan ahaa oo suugaanyahan ahaa oo kuwii gabayada ku sheegay lahaa Ilaahay maanta musiidka noolaada, gobonimadii uu dagaalamayay waa tan maanta timi iyo sharaftii ninkaa. Markaa walaal weligeed bay jiri jirtay mid dulinimada jecel oo Amxaarada jecel, oo maanta xitaa warar kale aan maqlaya laga soo sheegay magaaladeedii Burco. Burco horta Amxaarow kuma ladi doontaan. Waxaan ogahay kacdoonka socda ee dhalinyaradu bartaa ka wado insha Allahu tacaala, laakiinse dee waxaad Amxaaradooda awal horeba Hargeysa, anigu ma odhanayo Burcay qabsatay, oo Burco awal hore fikirkoodu ka shaqaynayay oo qofkii diideen waa loogu soo qabanayay. Cabdimaalig oo maanta mar laha ka arkay, adigana waa guliyo gobonimo, cafiya masaamax. Mar kasta anu Cabdimaalig fikradaha qaar waan ku wada soconaa runtii, waayo wuu arkaya Amxaaradan xaqiiqada fiican. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ninka la dhahdaa runtii xaggan Amxaarada wuu ila arkaya, waayo maanta Burco waxay ka samaysanayeen meel la yidhaahdo waxa la yidhaahdo malaa jaaliyadii wax noocaas. Qaar baa waxay ku leeyihin waa dalo, waa qunsuliyadoo caasimadana waxay ku leeyihin safar. Maxaa caasimad keenay? Ma caasimad baynu kala samaysan? Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, ilaa Burcana lagu soo galay. Maxaa ku xigi doonta haddaba in kalaabiyinta lagu sameeyo? Oo dee inagu muslim baynu. Anigu halkan maanta waxaan xeer baan leeyahay, waxaan doono kama samayn karo Faransiiska gudihiisa, wax alaalo waxaan doono kama samayn karo, meelaha qaar ma gali karo, xeryahooda militariga ma gali karo, arrimahooda gudaha ma sii dhex gali karo, xayndaab baa ay qabanaya. Laakiin Amxaarka maanta Burco kula soo degay, bal waxa kaa qabta hadhow adigaa ka soo sheekeyn doona. Laakiinse quusan mayno, inta dunida rag ku nool yahay la quusan maayo. Soomaali inta qaar uun ka nool yahay quusan mayno. Dabadhilifkuna weligiiba iska badnaan doonaa, kumana ledi doonaan inay Burco ka samaystaan say doonaan u galaan oo ay meela ka samaystaan, waa waxaan dhici doonan. Bartaasaanu kala hadlayna. Cabdimaaligna waxaan leeyahay barta algin ka wad, waayo inta wanaagsan ayaa ka fara badan inta xun. Nebi Nuux calayhi salaam 5000 oo sannadood buu waday, dabcan wuxuu waday 5000 oo sannadood ayuu wacdiga ku waday ummaddiisa. Marba Allaha raxmaanka u lahaa maya Ilaahay ow dadkii sidaas bay sameeyeen, muxuu Ilaahay ugu celinayay? Wadkir ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Adigu waani un kuwa wanaagsan bay waanada qaadan dooneen iyo watciyaha udna waaciya, maasha Allah. Markaa inaguna waynu wadaynaa inta noolay. Wadaniinta kalena waxaan leeyahay bartaa ka wada. Qof kastoo wadaniyo Soomaaliyeeduna Waajib baa kaa saaran ilaa Kismaayo, from Raas Caseer to Raas Gamboni, waa inaad ka hadashid. Hadalkeenaasu dad badan oo fooraraba wax dareensiinaya, waayo maanta qaar Burco joogaa ma ogaba. Wallahi anaan been idin sheegan, waayo dadkii FMT way ka soo xidheen, meelo badan way ka soo xidheen, yaa ogba. Dabeedna waa in inagu bartan uga sheegnaaba. Qaar baa Burco jooga maanta iyo hareeraheeda ayaa ku bara hadda ku taado waran maxaara maanta laga sameeyey jaaliyad ka samaysato xafiis weyn, markaasay baraarugayaan. Maahe ileen dadku qaarna way iska qaylayaan, qaarna waxba war ma hayaan, qaarna nimankan unbay wax ka dhegaystaanoo beenta nimankan oo quray dhegaystaan. Inaguna runtiin bartaa ka wadaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, maasha Allah. Ha 950 sano wadi, inaguna insha Allahu tacaala waynu wadeena, waayo maba fogaba wallahi Soomaali guusheedu ma fogaba, waa dowladdeennaa soo guulaysata maasha Allah, iyo Soomaalida oo iyo nimankan al-shabaab iska saarno iyo hubkoona iska dhigno. Waxaa kaloo guul iyo gobonimo oo iyaduna maanta sharaf ah ummaddii Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan dhalinyaradii oo qabyaaladii ka baxaysaba, oo runtii qabyaaladii ka soo yaraanayso, weliba gaar ahaan waqooyiga intii iminka suntan lagu buufinayay. Wax dhalinyaro badan baa wax fahantay oo waxay ogaadeen nimankan inay maafi yihiin, oo xaqiiqdii la darsay oo maanta xaqiiqdii ogaaday. Taana ku farxa. Xaqiiqdii waxaa la ogaaday nimankan waxay kusoo celinayeen 27 sanay, 28 sanay been ku celinayeen, beentii baa banaanka usoo baxday. Waa guul kale oo dee waxay arkeen dhalinyaradii inay dhalinyarada waxaa laga dhigay jinac, labadii indhood ba laga gooyey gam, xaggan Etoobiya, xaggan Imaaraad, afar nin baa iska nool oo isu jawaabaya iyagu, oo qofkii run sheegana la odhanayaa waa xarunta jawaasiista walaal alla yacis, qofkii run sheegana la odhanayaa Xaaji Maxamuudka haddaan ku soo qaban karo walaal haye. Okay walaal, sorry, waan isku day inaan kusoo qabto, waa saan kuu sheegaynin walaal, ma garto inta badan device-kaas siduu igu yaalaba si kala waan isku dayay, laakiin xaggaagaad ka qaban kari weyday maasha Allah. Kolle walaal, qodobada ugu door kalena mar labaad idinku soo celinaya oo maanta ah kol inay nala soo xidhaan haddaan nahay bahda, dee wixii aniga ila soo xidha oo wax ummadda o dhan la soo wada xidhay, bulshada ku dhaqan Soomaaliyeed dalka la yidhahdo Dubay oo ka cabanayay nimankan maanta tashuushkay wadaan, waayo dowladda Dubay waxay bilowday Imaaraadku inaanay Soomaalidii ciqaamadii u jadiidin. Markaa waxay leeyihiin war haddii uu Baasha wax noo hayo halkaa Cabdisalaam bal fariin u mariyo, Baasha Morgan wuxuu ku joogaa baasaboorkii British, bal haddaba ha noo jadiidiyo isagoo baasaboor ha noo sameeyo. Taas waa qodob. Qodob kalena waxa weeyaan Boqor Buur Madow maalinta dhowtaan waan idinku lahaan waxba odhan maayo, free iyo waxba ka tolo odhan maayo, filim bay la isla ogyahay oo la yara fadhiisiiyey, waa taasoo isna maanta waa la soo daayey. Qodob kale ugu dambeeyana waxa weeyaan allahu mustacaan. Qodobka kale walaa labaadna waxa weeyaan maasha Allah in wasiirkeena Dr. Bayle oo isagana ay u ogolaa IFM shirkadda International Monetary Fund IMF to ay ogolaatay in la yidhaahdo allah mustacaan Soomaaliya deyntii laga daayo. Taasuna waa guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala way midoobaysaa, waana israaci doontaa, waxbana ayaan beentuna hal lug bay leedaho, lugtaasumaa la qabanayaa dabadna bis. Waxaana waa la isku dawaqsay meesha Hargeysana waxaasaa ka socda. Magaaladani Burcana dee Amxaaraaba kusii siqaysaba oo meeshan way amxaaraysan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waynu ka guulaysan doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.